Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Ismaan Cabdulla ayaa idiin tabi doona warka inta uu socdo. Qodobadan idinheena kuwooda ugu door karoona waxaa kamid ah: Xukuumadda Soomaaliya oo qaar kamid ah culimodiinka Soomaaliyeed ka dalbatay inay kala shaqeeyaan ammaanka dalka. Xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee deegaanka Garis Baaley iyo gudoomiyaha cusub. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay shirka arrimaha Soomaaliya oo ka furmay magaalada Brussels. Shirkii wasaaradaha kalluumeysiga ee Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena insha Allah, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaar kamid ah culimodiinka Soomaaliyeed ka codsatay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo inay dadka ku baraarujiyaan inay kala shaqeeyaan ammaanka dalka. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaadaysa waryaheena Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaaday guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen howlaha horyaala dalka iyo sida culimadu uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliyeed, sidoo kalena ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhiirigelin lahaayeen in ay la shaqeeyaan dowladda iyo weliba madaxdoodaba. Kulanka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey Sheekh Cali Wajiid oo ka mid ah guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed.
Guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed, anagoo ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, aniga oo Cali Wajiis ah, Sheekh Somow, Sheekh Cabdiqaadir Somow, Doctor Maxamed Xaaji, waxaan halkan uga nimid inaan iska dhaafsano sida caadaduna ahaa jirtay kulamadii caadiga ahaa oo mar walba la isku dhaafsanayo arrimaha talooyinka dowladda iyo culimada maaragtay iska dhaafsan arrimaha qaranka. Arrimo aada u muhiima runtii oo ra-iisul wasaaraha mar waxa uu culimada siiyaa mar kastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah, culimaduna ay runtii aada u taageersan tahay, iskaashi badan ay la leedahay dowladda. Markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina arrimo badan oo iyadana culimadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay, oo ay kamid tahay xajka iyo sida uga fiican oo lagu xajin karo, iyo sidoo kale amniga talooyin ku saabsan iyo cabashooyin nagu soo dhacdhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid oo runtii oo aada nooga qanciyey, noona sheegay in waxyaabo badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo, oo maantaba loo fadhiyey isagoo shir uu guddoominayay dadkii xubnihii kale oo ay khusayso ay u fadhiyeen ee amniga. Marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiim iska dhaafsanay arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa, iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aada u muhiim ay wado. Waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada u muhiima maadaama la maraayo dalka la rabo in dib loo amnigiisa amniga loogu baahiyo dalka oo dhan, dowladdu ay shaqo badan ay hayso, in mar walba wadatashi joogta culimmada iyo ka dhexaysa xukuumadda. Dhowr wasiiro, wasiirka amnigu kamid yahana waa ballansannahay oo runtii arrimo badan aan la wadaagayno, oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii howl kastaba dhinacyada ay khusaysa ayuu tawjiihaad ka siiyaa. Marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday, aadna ugu mahad celinaya ra-isul wasaaraha, waqti aad u fiican waana siiyey. Soomaalidana waxaan ugu bashaareynaa insha Allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istaraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay ay gacanta ku hayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo hagaajiyo.
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shirka arrimaha Soomaaliya ee Brussels ka furmay. Wariyaheena Maxamed Jaamac Cumul ayaa noo sii ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo hareerihiisa ay fadhiyaan madaxda sarsare ee wasaaraddaasi, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xarunta wasaaraddaasi, waxa uuna ka warbixiyey shirka Brussels ee arrimaha Soomaalida.
Marka haddii ay weydiiseen su-aasha, Somaliland dowladdeedu miyay ka qayb gashay shirkaas, miyay cid u diratay? Jawaabta waxa weeye waa maya. Haddii ay su-aal kaliya weydiin lahayd in odhanaysaa, sidee buu inoo saameynayaa markaa shirkaasi? Ma laga yaaba inuu ina saameeyo?
Fili maayo inuu ina saameynayo. Horta kamaynaan qeyb gelinoo shirka waxaa loo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qeyb galay deeq bixiyayaasha. Inaku intaa midna ma nihin, marka kamaynaan qeyb gelin. Manaha shirkii ugu horreeyey noocan oo kale ah. Kan waxaa ka horreeyey kii May lagu qabtay kal hore 2017-kii London. Kaana kamaynaan qeyb gelin, kuwii horena kamaynaan qeyb gelin. Waxna may yeelin, waxna umay dhibin sidaynu u wada shaqeyno innaka iyo caalamka ama deeqda layna siiyo. Soomaaliya deeq ma bixiso iyadu, wax soo mara iyada oo aynu fasax uga qaadanaynaana ma jirto. Innaka deeqaha waxayna siiyaa dowladaha waaweyn ee horumara bayna siiyaa, siday noo sii jireen insha Allah ayay noogu sii wadi doonaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu ka hadlay maamulka hawada sare ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay weli Somaliland iyo Soomaaliya arrintaasi ay isku maandhaafsan yihiin oo aan xal waara loo helin.
Halkuu ku dambeeyey arrinkii hawada, maamulka hawada Somaliland? Dowladda Soomaaliya waxaynu ka wada gallay shirba, shirar baynu ka wada gallay, ilaa malaa 15 jeer baynu ka wada gallay muddo fara badan, laga soo bilaabo 2012-kii. Markii u dambeeyey waxaynu ku heshiinay inaynu qaybsanno manfaca iyo maamulka, laakiin bishii December waxaa dhacday in dowladda Soomaaliyadu iskeed si ka baxsan wixii aynu ku heshiinay ula xidhiidhay hay'adda ICAO, kaasoo markii dambe ku dambeeyey in maamulka weli maamulka ICAO baa gacanta ku haysa, laakiin meeshii laga maamulayay in loo wareejiyo Xamar. Arrinkaa waanu ka dacwoonay, waanu ka ashkatoonay. Dabeedna waxaa shir baa la qabtay bishiina soo dhaafay May, Nairobi lagu qabtay, uu ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya, xaggiinan uu ka qayb galay maareeyaha hay'adda hawada. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo heshiisyadeenii hore. Sidii loo fuliyo waa la kala saxeexday, saxiix kaluunbaa hadhay, mar kale in laisku soo noqdo ayuunbaa dhinayd. Markaasaynu sugaynaa in la dhammaystiro heshiiskaas oo sidaynu ku heshiinay manfac iyo maamulba aynu qaybsanno. Haddii taa la waayo, marka waxay noqonaysaa Somaliland wixii ay ka maarmi weydo iyadu inay samayso, oo ah inaan hawadeenna markaas si aynu u maamulan lahayn si gaara inagu markaa aynu u qabsano.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC TV, Hargeysa.
Shirkii wasaaradaha kalluumeysiga Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona dhinaca kale xilka uu maanta la wareegay wasiirka cusub ee howlaha guud ee Jubbaland. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirka kalluumaysiga ee Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta Kismaayo. Cabdiraxmaan Sheekh Salaad Jawle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland, ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka u akhriyey warbaahinta.
Heshiisna lagu wada yahay. Qodobka labaad, inta laga fulinayo shuruudaha ku xusan qodobka koowaad, dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ixtiraami doonaan ruqsad kasta oo ay bixiso Wasaaradda Kalluumaysiga Dowladda Federaalka, waxayna u aqoonsan doonaan gaadiid kasta oo ka howlgelaya ruqsaddaas mid ka howlan kalluumaysiga sharci darrada ah, IUU. Qodobka saddexaad, Wasaaradda Kalluumaysiga ee heer maamul goboleed waxay iska kaashanayaan arrimahan soo socda: A, dhisidda guddiga kalluumaysiga maamul goboleedyada. Ba, isdhaafsiga macluumaadka iyo xogaha kalluumaysiga. Ca, tababarada iyo kor u qaadista xirfadda kalluumaysiga si looga faa'iidaysto khayraadka badda. Da, samaynta xarumo cilmi baariseed iyo isdhaafsiga khuburada culumta badda. E, kor u qaadista iyo tayeynta culumta badda ee heer jaamacadeed, loona abuuro fursado shaqo ardayda ka soo baxda jaamacadahaas. Fa, tayeynta iyo suuqgeynta wax soo saarka khayraadka badda. Ga, maareynta tashiilka noolaha badda iyo ilaalinta deegaanka badda. Ka hortagga iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Dhinaca kale, xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan, taasoo xilka uu kula wareegahayay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaano Injineer Garas. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, isagoona si weyn ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda.
Muddadii 2da sane iyo jajab ka ahayd waxaan markhaati ka ahayn Wasiir Shukri inuu ahaa nin muhandisa isxil saaray, golaha tala keeno, wasaaradda taladeeda keeno, Kuwaan international community ama beesha caalamka oo marba safar noogu yimaado, waxbay marba waxbay nagala hadlaan. Markii loo baahdo, isaga iyo tiimkiisa wax cad bay markiiba keeni jireen. Saacado gudahood bay waxay keenayeen dukumiinti cad oo baahida iyada ka tarjumayay, ama waxaa ka qabteeno gaalada ama dhaqaalaha ku raadsadeeno.
Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa digniin u dirtay mucaaradka maamulka iyo dadka dhulalka isku haysta. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eele shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Baydhabo waxuu kaga hadlay arrimo xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyaan dhulal ay isku haystaan dad ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuuna sheegay in saraakiisha ciidamada ay horkacayaan qulqulatooyinka kasoo cusboonaya dhulalkaasi la isku haysto ay u bedelayaan qaab qabaa'il. Digniin ayuuna u diray saraakiisha iyo ciidamada ku jira maamulka Koonfur Galbeed ee ka qayb qaadanaya ishaysashada dhulka.
Dhul xaqiijiyaan dhul wali le lanki xaqan leh oo sharciga ambanaay oo sharciga kala haadaya leh. Dadka kale, dadka oo abaabulka dhulka oo roorka ka jaro, qabiilada iniskiyahayo, qoriida aruursadayo, dhulka seedahay, hadda ka bacda malan dul qaada doon. Gebi ahaanba wali amar siyaane laamo ammaanka ku shaqeeya an ka horreeyaan booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaantiyo maamulka gobolka iyo degmada. Wali amarka siyaane cid alla cidi la ka aragayo oo kicin colaadka kiyaas ama abaabul dhul ama borobaleen dhul oo shiddo ayaa wadal arag inay tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan.
Xasan Xuseen Maxamed Eele, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo sii wata hadalkiisa, wuxuu sidoo kale uu digniin u diray mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in 17-ka Nofembar ee sanadkan dabayaaqadiisa Koonfur Galbeed loogu ballansan yahay doorasho guud. Intaasi ka horeysana waxbarbogaando falal amni daraa keenaya aysan musharaxiinta ku hadaaqeen, laakiinse ay u fasaxan yihiin in si nabad ah ay musharaxnimadooda ay ku shaaciyaan hoteelada iyo guud ahaan magaalada inteeda kale.
Cid alla cidii oo diyaar inay tartanto, hordhaan madaxweynahana sheegay, guddoomiyaha baarlamaankana sheegay 17-da bile dalkun doorasho ku dhiyaasa. Doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka in ka sarreeya madaxweynaha. Dalkana wali leeyahay sharci leeyahay, dalka wali leeyahay sharci leeyahay, dastuura leeyahay, baarlamaana leeyahay. Dada wala aragaayay yo oo magaasho qariyayaan la obsadayaan an sheego korn an ka dhiiridi korn inay warqado qorqoreen oo yo ereen dalka sharci ma ku jarayo leeyin aragaan. An xaqiijiyaan dalku sharci ku jara, sharci ku jara, langna sharciga ma ku hadgudbi karo.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka amniga waxa uu ku soo aadayaa xilli Koonfur Galbeed ay isu diyaarinayso doorashada guud ee maamulka. Baydhabo ayaana xilligan laga dareemayaa mashquul aada u xoogan, siyaasiyiin iyo musharaxiin ayaana kusoo qulqulaya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee deegaanka Garis Baaley iyo gudoomiyaha cusub. Munaasabadan ayaa ahayd mid uu gudoomiyihii hore ee deegaanka Garis Baaley xilka ku wareejinayay, islamarkaana uu ku wareegayay gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, maamulka gobolka Banaadir ee xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii hore. Ugu horeyn waxaa madasha hadalka qaatay mid kamid a waxgaradkii kasoo qaybgalay xil wareejinta, soona kooba waxyaabaha uu deegaanka Garis Baaley leeyahay kuna mutaysan karo in degmo loogu magacaabo.
Garas Baaley haddii awal ay beelu deganeen oo goof ahay, maanta maaha, beled wey. Majority waxaa laga yaabaa xataa dadka yimid inay kuwa hore ka badan yihiin suuragal. Marka waxaan codsanaynaa, waxaan u qabaa degmooyinka gobolka Banaadir degmooyin la aqoonsan yahay oo dikritaat dikrita leh oo dikritaat ah oo degmo la yaqaano ah badankood inaan ka mudan aan u qabno.
Dhinaca kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Shicali Fiidow.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan degaankii Garas Baale joogno, u kala wareejinayno xil laba guddoomiye. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Garas Baale ka soo bilaabay meel cidlaa ka soo bilaabay oo geed hoostiis maamulka ka soo bilaabay, maantana meel fiican ay joogto, xafiisyo lagu shaqeeyo ay leedahay, maamulku uu shaqaynaayo.
Ibraahim Maxamed Rooble, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Garisbaaley, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah gudoomiyihii hore ayaa si wadajira uga hadlay munaasabada ah, halkaasna si rasmi ah loogu wareejiyay xilka gudoomiyaha cusub ee deegaanka Garisbaaley.
Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo igu aaminay mas-uuliyaddan culus. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay shacabweynaha Garas Baalley, waxaad ka timideen sidii guddoomiyihii hore ee uu ka warbixiyey geed hoostiis. Waxaad joogtaan maanta heerkan annaga aan arkayno, dhammaantayn aan arkayno. Waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, meel wanaagsan aad wax keenteen.
Laakiin Ilaahay wuxuu dhafi idaa cazamta fatawakal cala Allah, go'aan qaado kuna dhaqaaq. Go'aankaasaan qaadanay, waa ku dhaqaaqnay. Halkaan arkaysa waxaan ku dhisnay iskaa wuxuu qabso, cidina naguma maalgelin. Maamulkeena sharafta le gobolka Banaadir naguma saacidin xaqiiqatan, dowladda federaalkana naguma saacidin, laakiin waxaa nagu saaciday dadkeena deegaankan Garas Baalley ayaa guntiga dhigsiisa ka dhigay, go'aansadana inay dhisaan, iskuna tashaday, waxaa loo yaqaano sameeyey isku tashi. Go'aankay qaateenna maanta wuxuu soo gaaray heerkan.
Maxamuud Abukaate oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo xiray madasha.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno, markhaatina ka noqonno xil wareejinta labada guddoomiye ee guddoomiyihii hore mudane Cabdiraxmaan Garyare iyo guddoomiyaha cusub Ibraahim. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno guddoomiyihii hore shaqada wanaagsaneed ayuu uu ka soo qabtay degmadan, meeshii fogow ka soo bilaabay qurac hoostiisa ilaa maanta aan soo gaarno xafiiskii aan ka soo baxnay oo aan moodid xafiisyada ugu quruxda badan xafiisyada dalkan uu leeyahay.
Safiic Cismaan Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. Banaanbax ballaaran oo maanta Cadaado ka dhacay ayaa madaxda dalka waxaa looga dalbaday inay ka qayb qaataan sii deynta muwaadin Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Belgium. Warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Saadaq Laki.
Boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha Cadaado ayaa socod dheer waxay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan Brussels ka dalbadeen inay qayb ka qaataan sii deynta ganacsada Maxamed Cabdi Xasan oo in ka badan muddo 5 sano ah ku xiran magaalada Brussels ee dalka Biljam. Dibadbaxayaasha ugu dambeyntii goob fagaaraha iskugu yimid waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in dibadbaxayaashan ay u taagan yihiin inuu xorriyaddiisa dib u helo ganacsada Maxamed Cabdi Xasan.
5 sano waxaa la jira cadaalad darro ugu xiran ee dalka Biljamka oo si afduub ah halkaas loogu haysto, sharci dadkiisa iyo dowladdiisana aan helin, dowladda xiratana aysan cadaaladda marsiinin, ayay dadkaani u adkaysan waayeen. Sidaas ayay ka soo bannaan baxeen, waxayna dalbanayaan dowladda Soomaaliya, dadka ayagaa ka mas-uula, qof kasta oo muwaadin ayagaa ka mas-uula, dalka ayagaa u dhaartay, inay ninkaas cadaalad darrada lagu haysto meeshaas ku xiran Biljam, inay haddii sharci lagu haystana ay dalka lagu maxkamadeeyo, haddii sharci darro lagu haystana ay ka soo daayaan.
Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiiceeye, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb oo isna dibadbaxayaasha ka hor hadlay, waxa uu sheegay in dalka Biljam cadaalad darra tii ugu xumeed ay ka jirto. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa gobollada ayuu ka dalbaday inay qayb ka qaataan sii deynta ganacsada Maxamed Cabdi Xasan.
Iyadoon ognahay dacwada ka dhanka ah inay tahay dacwo la been abuuray, iyadoon ognahay inay la qafaalay. Sababta waxaan saas u leeyahay waxay tahay waxaan ogaa waxa ay tahay dacwadu, waxaan ku xirnaa oon la mid ahaa ninkaas. Waxaanan aaminsanahay dalka Belgium waxay ku xadgudbeen shakhsiyaadkaas Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen, ninka xiran iyo anigaba way nagu xadgudbeen. Waxay ku xadgudbeen maaragtay sumcaddii iyo karaamadii uu dalka Soomaaliya lahay ku xadgudbeen. Waxaan u hadlayna ma aha keliya gobollada dhexe iyo maamulkan Galmudug dad ka dhashay keliya inay yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo markaas qof walba oo Soomaaliya oo mas-uula maanta oo isu arka inuu mas-uul yahay ayay ku dhici kartaa. Waana ognahay inay ku dhacayso haddii dan loo tulqaato ama laga aamuso inay ku dhacayso aan ognahay. Waxaan qabaa marka madaxda joogta Belgium oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu sarreeyo iyo maamul goboleedyada madaxdooda inay codsadaan in ninkaas Maxamed Cabdi Xasan oo xaqdarrada ku xiran la soo daayo.
Saadaq Cabdishadane Saadaqla ka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Qoys ku nool magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujiyey dhul maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama in dhulkoodii xoog kaga qaadayaan. Warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen qoyskan ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama galbeedkeeda, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, kuwaasi ay ku eedeeyeen in dhulkoodii ay ku wareejinayaan dad kale.
Ilyaas Badakaahina, waxaan ka hadlayaa, ka cabanayaa barasaabka, maayirka, maayirkii hore, kii la bedeley. Oday aabbahay waa 100 iyo dhowr iyo 20 wuu noolyo, waa cad, waa kaa guriga ii jiifa. Waxa weeye sharcigii beerta waan haystaa, waa nala dulmayaa, xoog baa lagu qaadayaa. Waxaa ku qaadaya barasaabka iyo maayirka iyo maayirkii hore la bedeley oo u doonaya reer, u doonaya reer. Waxaan leeyahay wintayna xadka ka bixin inaa nagaga qabto, wax laga gaadhsiiyo. Haddii kale wixii ka dhacaa waxa weeyaan way farahay ka baxaysaa.
100 iyo dhowr buu jiraa. Hooday gurigaa way ku dhalatay. Anugu waxaan hayne Badakaahin. Waxa weeyaan dulmi baan ku jirnaa, waa nala dhacayaa. Waxa weeyaan carruurtii iyo xamastii iyo odagii cadaa meeshii lagu soo doonanayaa. Shan walba aabahay wuu ooyayaa, oohintii baanan adkaysan karin. Dadka yagaana dul jooga oo nala dhagaxa qaadina nale. Markaa waxa weeye anugu waxaan ka ooyayaa maayarka iyo badha saabka iyo kii la bedelay ee afar jeeble ayaan ka ooyayaa. Waxa weeyaa in dawladdu naga qabataan doonayaa, in maxaan dhahay culimaaudiintu naga qabataan doonayaa. Anugu intaasaan ka hadlay hadalka.
Maalin walba waxaa nala dul keenayaa subaxa waagu markuu beryo annaga oonan kicin ciidan. Waxa weeyaan dawladda waxa ciidan ka shaqeeya gobolka oona waxba ka maqnayn. Maalin walba waxaanu ku jirnaa xadhig iyo afjabin, na lagama furayo annaga, na looma ogola inaan afkayga ka hadallo oo nidhaahno wax ayagan maxaana loogu diiday. Na looma ogola, waana la xidhayaa, sharci daraana lagu xidhayaa, waxba laynaguma haystaa lalaleeyo, haddana waana lasoo sii daynaya, na lama hordhigayo kiiskiina lagu soo xidhxidhay. Yaa waxaanu ka cabanaynaa annagu waxa weeyaan waa labadan, waa saddexdaa nin ee sharci darrada awoodda ugu saaraya waddanka meel ayna islaantu meel ayna lahayn.
War waxaan leeyahay dawladdu hadday kala roorta leedahay, hadal badin maayo waxaa laga qabta dhulkaa intayna raqi dhicin, intayna raqi dhicin. Hadduu nin naga hadhaya in lagu geeraaro lagama arki karo. Intayna raqi dhicin, raqdaa raggaasi riday intayna dhicin, ha laga qabta dhulkaa wax hadday dhulka dawla jirto.
Waxaan dawladaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha iyo maamulka dawladda oo dhan u sheegaynaa iyo wixii waxgarada, salaadiinta iyo cid walba, tii Ceelaf Weyn ka dhacdayayna ka dhicin. Waar meeshaa waxaa laga qabto, dawladdu ha soo farageliso, culayska dhinaca laga saaraya ha laga baxo, caqliiluhu ha soo farageliyo, gobolku ha soo farageliyo, degmadu ha soo farageliso, waxa laga qabto. Hadday sharci darre ku socdaan ilmo badan annagaa qabanayna, ha lanoo keeno. Laakiin waxay xaq u leeyihiin ilma hadduu naga hadhaya ka hadhi mayna, xabad baa ka bilaabmi, wixii ka dhacana iligaa ka mas-uula.
War waxaanaan harow arag baa dhacay. Beelihii dee waa laysku hor keenay, isku dhac beeleed baa la wadaa. Waxay uga dan leeyihiin ma garanay anu. Maayarka iyo barasaabku dee waxay uga dan leeyihiin ma fahmaya anugu meeshan. Ee ummadna hantidoodii loo baabi'iyey, looga raray meesha, ummadna hantideedii gaadh looga hayo ee loogu rogayo ee loogu dhisayo, ee taangiyadii biyuhu kuwaa yihiin, ee sibirkii kaa yahay, ee niistii taa tahay, ee loogu dhisayo awood loogu fulinayo, kuwana awood loogaga raray ee hantidoodii meel loogu dhigtay. Dee anigu waxay ku dhacday ma garanayo. Wax laga yani wax laga cadhoodo wey, laga fajaca wey. Sidaas darteed malaha dee waxaa laga rabaa maya tii Ceelafweyn ka dhacday kale inta ka dhaca laga rabaa maya. Geeda bursiis dili waaye malaha. Dee malaha barasaabka waxa gobolka lagu soo diray inuu iska hor keeno ayaa lagu soo diraa mayaya. Anagu waxaan hadalkay ku soo koobayaa arrintaasi degdega. Cid kasta oo garaadlaa, cid kasta oo dawladda ka mida oo u hayso wasaaradda arrimaha guduhu, arrintaasi degdega ha loo soo fargeliyaan leh.
Axmed Ciltire, SBC, Borama.
Machadka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan faraca Qardho ayaa xaflad sagootin ah u qabtay 15 arday oo ka baxday dugsigaasi. Warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Bakaal.
Xafladan lagu maamuusaya ardayda ka qalin jabisay macadka Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo tiradoodu gaaraysa 15 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, maamulka waxbarashada, nabadoono, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka macadka Axmed Cabdisalaan, isagoona ka warbixiyey xilligii dhidibada loo taagay macadka iyo baahiyaha keenay in la asaaso.
Insha Allah guul baan u rajeynaya inay guulaystaan. Macadku wuxuu soo maray duruufo badan. Wax kasta marka la bilaabayo oo la furayo, waxa weeyaan duruufaheedu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan meesha aan hadba lagu dhigayo mararka qaarkood way bedelaysay. Waxaa ka mid ahaa duruuf dhaqaale oo tirada ardada markaas aad u yaray, laakiin macallimiinta oo aad ugu waxa weeye iyo maamulkiisa oo aad ugu dhowr adeegay, waxa weeyaan aad ugu dulqaatay, aad ugu sabray, u shaqaynayay inay soo saaraan dad tayo leh, tayo waxbarasho leh, waxa weeyaan xirfaddii aqooneed ay ku dhahan tahay, waxa weeyaan la jaan qaadi kara oo la tartami kara ardada iskuullada kale iyo waxa weeyaan iskuullada caadiga ee nidaamiga dhigta. Macallimiintaas aad baan ugu mahadcelinayaa runtii, waxa weye dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen ardada aan la soo koobi karin. Waxaa jiray Jaamacadda Bariga Africa ayuu macadka hoos yimaadaa. Jaamacadduna aad bay noo garab taagnay oo noola shaqaynaysay, aad baan iyadana ugu mahadcelinaynaa.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladda ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay tahay wax lagu farxo dadka waxbarashada ka haray inay helaan fursado noocan oo kale ah, waxayna ammaan u jeediyeen macadka Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan.
Uu arkayay in Jaamacadda Bariga Africa iskuul ay furanayso. Annaguna waxaan arkaynay fursadda caynkaasi inay jirto, communitiga iyo deegaankana u baahan yahay. Runtii guul baa laga gaaray. Maamulayaashii iskuulaadka iyo macallimiintii xilligii u horreeyay waxaa lagu bilaabay, aan xasuusto kolley qorshuhu sida uu ahaa, anugu bilowgii markay bilaabatay xilligii aan ka baxay bay ahayd oo ka tegey Ustaad Nasrudiin baan uga tegey macadku oo xilligaa ka koobnaa dibloomooyin bixin jiray computer science iyo BBA. Arday badan oo ka faa'iidaysta oo dhammaystay bay lahaayeen. Waxaa macad kale oo Imaam Muslim loola jiray shareecada lagu barta ayaa isna hoos imaanayay, inkastoo dee haddaba uu jiro. Macada kan baa ka mid ahaa adult education loo yaqaanay oo plus 18-ka loo bixiyey. Runtii miro dhal bay noqotay. Aad bay arrintaasi ii farax gelisay markii aan arkay kal hore arday badan oo dhiganaysay inay bilowday. Duruufo badan iyo waqti badan bay macallimiinta runtii kusoo bixiyeen.
Waa ku mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda ayaa isla kaashaday barnaamijkan in ardadaas noocaasa loo sameeyo maaragta hab ay waxbarashadii ugu soo noqdaan, habkaas isku dhafankaa oo maaragta loo dedejinayo muqararkii. Run ahaantii waa lagu faa'iiday. Haddan halkan bay fadhiyaan qaar ka mid ah arday dafcaddii hore oo jaamacadaha dhigata gobolladoo dhan, Garoowe, Boosaaso, kulli saasoo kale weeye. Haddana hadde waaba iyaga centralizekii la gelaya oo ardadii sida nidaamiga ah ama sida tooska ah waxbarashada ugu jidhabay garab fadhiisteen oo la tartamayaan.
Marka macadkan waa fursad aad u muhiima oo la rabo in la xoojiyo oo dadka looga faa'iideeyo oo aada loo tayeeyo. Maasha Allah, haddii waad ujeedaan dadku soo saaray, kuwii sanadadii hore uu soo saarayna hadda dee jaamacadahayba la jaan qaadeen. Haddana wuxuuba toos ugu soo biiray centralized examkii. Sanadkan wuxuu la galay imtixaankii form fourka, sanadka dambena class eightkii iyo wixii oo dhan buu toos ula jaan qaadayaa.
Qaar ka mid ah ardaydii horey u dhameeyey macadka iyo kuwa haatani ka baxay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Baraaruga oo ka kaca biirsane cilmiga oo buugga iyo qalinka barakaysta oo hantiya oonaan cilad lahayn. Doctor Axmed ka dayo cilmiga, hala taamageliyo, ha loo tartamo.
Waxaan ku galay qorshe, qorshaha iyagana waan ka faa'iidaysanay. Muddadii macadka lagu jiray waxaa jiray duruufo la soo maray. Runtii kolleyba waanaga ka gudubnay. Waxaan loo dhowr adeegina lagama guulgaaro. Isbedeladii dhacay oo ka mid ahaa imtixaanka wasaaradda oo muddadaa kooban oo 2da sano ay ahayd ardayga inuu ku diyaariyo, kaga faa'iidaysto oo uu ku diyaariyo muddadii 4ta sano intii lagu diyaarin lahaa. Annaga guryaha iyagii joogna, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shahaadada dugsiga sare wasaaradda aan helno, kadibna aan u gudubno jaamacadda.
Annagoo guryahayga joognaa.
Macadka Dr Axmed Xaaji ayaa ardayda fursadaha u waayay inay dhammaystaan dugsiyada sare siinaya casharada lagu qaato afarta fasal ee dugsiga sare, waxayna ku baranayaan muddo kooban oo ah 2 sano. Wuxuuna macadku fursado muhiim ah siinayaa arday kasta oo haleeli waayey dhamaystirka dugsiga sare, wuxuuna siinayaa shahaado la aqoonsan yahay. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulle ayaa idinla socodsiinayay warka intuu socday. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.